Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta oo ah maalin runtii maalmaha Ilaahay maalmaha ugu khayrka badanne, yowmul carafa, Ilaahay jisaaha ka siiye dhalinyarada magacooga la yidhaahdo Ururka Horumarinta Midnimada ee Reer Awdal, ee ururkaasoo magaciisa la yidhaahdo Adal la yidhaahdo. Runtii waa magac cajiiba. Adal waa magacaan ku abtirsan jirnay, ay ka soo jeedeen awowyoween iyo taariikhdeennii hore ay ka soo jeeday. Magaceennina way soo nooleysiyeen. Ururka Adal la magac baxay ayaa runtii maalintaa khayrka badan leh ugu deeqay walaalaheen, maad aragtay, runtii ee cusbitaalka aad ogsoontiin, ee cusbitaalka dhimirka ugu deeqay raashinka aad arkaysid ee bariiska ka kooban maanta. Ururkan runtii waa urur ka kooban bulshada reer Awdal oo dhan, ama Gabiley ha deganaadaan, ama ha deganaadaan Lowya Caddo, ama Saylcad, ama Lughaya ha deganaadaan, ama Boorama ha deganaadaane, ama Etoobiya, Jabuuti ha deganaadaan. Waa urur ka kooban runtii dadka reer Awdal ku abtirsada. Aad iyo aadna ururka waan u taageersannahay, waanan u ducaynaynaa. Runtii Foosiya, waxaan jecelahay inaad ka guddoonto ururka Adal ee horumarinta iyo midnimada reer Awdala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan walaalkay Cabdiqaadir ka guddoonnay 13 kiish, 26 kiish oo bariisa, oo bariis ka kooban, kuwaasay soo direen walaalaheega reer Awdal ee dalka dibaddiisa ku maqan, annagoo weliba filayna inay waxaa wax ka badanna noo keenaan, oo dhibaatada meesha taalla ay tahay dhibaato aad iyo aad u ballaaran. Walaalahayaga xanuunsanaya ee kuwan mentalku runtii waxay u baahan yihiin dawa, u baahan yihiin cunta, u baahan yihiin dharba, u baahan yihiin hubay, u baahan yihiin wax walba u baahan yihiin. Marka waxaan jeclahay, maadaama aad magaca intaa leeg huwateen oo magaciisa barran qaadateen, inaad intaa inka badanna noogu soo deeqdaan baan jecelnahay, ood ka war haystaan walaalihiina xanuunsanaya. Runtii waan idinka guddoomnay. Ilaahay miisaanka aakhirada ha idinku daro. Jasa Allah khayr.